Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinaya in xarumaha caafimaad ee Dr Cali Macow Aweys ee ku kala yaala London iyo Birmingham ay howlahoodii si caadiya u socdaan, dhakhtarkuna uu ka howlgalo toddobaadka oo dhan labada xarumood, iyadoo xarumahaasi aad kala kulmaysaan guud ahaanba baaritaanadii caafimaad ee dhinaca haweenka, ragga iyo carruurta, iyadoo uu yaallo qalabkii kala duwanaa ee wax lagu baarayay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in aan meeshaan aan diyaar ugu nahay London ama Birmingham, haddii ay noqoto dumarka, hadduu noqdo ragga, caruurta, wax allaale inaan halkaan ugu samaynayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed afkooda Soomaali ay meel kasta wax uga bogan karaan.
Haddaba yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad ku dadaashaan daryeelka caafimaadkiina oo aad la xiriirtaan xarumaha Dr Cali Macow Aweys ee London iyo Birmingham, iyadoo wixii faahfaahinana shaashadda aad ka arkayseen.
Kulanti wanaagsan akhyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Waana Dhakhtar oo hadahan oo kale aad uga barateen inaan idinkaga soo gudbino telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka Waana Dhakhtar alaaba waxaa halkan inaga soo jeediya Doctor Cali Macow Aweys, anigoo Ayaanla Xuseen Cabdiina. Maanta waan idin daadihin doonaa, sababtoo waxaa naga maqan ninka aad uga barateen ee barnaamijkan daadihin jiray, Cagta Xaji, oo insha Allah toddobaadyada dambe noo daadihin doona. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa maanta, intiina nala socota, qodobka la xiriira waxyaabaha keena madax wareerka dadka lagu arko ee inta badan bulshada ku dhaca. Madax wareerka oo noocyo badan leh ayaa dhakhtarku si weyn inoogala hadli doona hadduu Allah awoodali ogolaado. Doctor Cali Macow Aweys waad garanaysaan, waa dhakhtar weyn oo Soomaaliyeed oo xarumo caafimaad ku leh Jarmalka iyo waddankan Britain, gaar ahaan London iyo Birmingham, oo haddaad doonto aad meelo u dhow degan tahay ay suuragal tahay inaad u tagto dhakhtarka oo uu kaa caawiyo xanuunada la xiriira caafimaadka aad u baahan tahay inuu dhakhtarku kaa daweeyo hadduu Allaha awoodali ogolaado. Doctoorka ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Doctor Cali Macow Aweys, soo dhawow, waa barnaamijkaagii. Waxa ugu horeeya aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, bal sharaxaad guud inaad inaga siiso waxa la xiriira madax wareerka dadka ku dhaca.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ayaan le aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhowaantan aad isoo dhaweynayso. Waxaan kaloon mahad u celinayaa tiimka Universal TV oo meel kasta kulli, marka khaasatan Engineer Axmed iyo Xamduuni ayaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin fursadan fiican ayna siinayaan oo qaaliga ah.
Soo dhawow, doctor.
Markaas kadib ayaan le waxaan leeyahay madax wareerka muxuu yahay, muxuuna ka yimaadaa, sidee loo arkaa, sidee loo dareemaa, goormaa la dareemaa, siduu u kala badan yahay, si u kala nuuc yahay. Marka madax wareerka horta kan ugu khafiifsan markaan sheego, waxaa keeni kara markii ironka uu kaa maqan yahay, oo ma taqaannaa ironka birta markuu jirkaaga uu ka maqan yahay, dhiiggaaga uu ka maqan yahay. Hadda waxaad arkaysaan qofka madax wareerka meesha uu ka yimaado qaarsay u badan yihiin iyo madax xanuun buu leeyahay. Weliba madax wareerka hadda dhalinyaradaas aad arkaysaan waxaa hadda la fiirinayaa say wax u maqlaan. Dhegta mid buu uu ka socdaa, dhegtaas aa ujeedo waa aad buu muhiim u yahay. Dhegta gudaheed ayaad hadda arkaysaan, dibadda Trommelfell baa la yiraahdaa, dhexda Mittelohr la yiraahdaa, gudaha Innenohr baa la yirahdaa. Waa Germany ayaan kusoo qaadanay. Marka dhalinyaradaas aad arkaysaan waxay marka dareemayaan hadday wax maqlaayaan iyo se wax u dhegaystaan, muusikada la dhegaysanayo dhibaatada ay geysanayso iyo muusikada laftigeed dhalinyarada dhegaysta oo qaylada ah, waxaasuu keenayaa madax wareer ayuu keeni karaa iyo madax xanuun badan ayuu keeni karaa. Marka waxaas aad arkaysaan meeshaasuu u dhacayaa, meeshaasuu tegayaa. Meeshaas hadduu tago tin bay leedahay meesha gudaheed, tin baa ku taalla. Tintaas aad arkaysaan oo mar kastaabana waa nerve oo markaasta gudbinaya wixii qaylada badnaa oo kusoo gaaray. Marka qofka bini aadamka wuxuu qaadi karaa 40 ilaa 50 decibel wax la yiraahdo. Wax marmar waxay gaari kartaa ilaa 100, laakiin 100 wixii ka bacdi ah maba suuragelayso, waxaa laga yaabaaba inaad suuxdo. Marka waxaan aad arkaysaa waxa waaye wax la yidhahdo endolymph. Endolymphaha waxaa maskaxda gudaheed ayuu ku jiraa. Marka kaas laftigeed waxaa loo yaqaanaa vertigo. Markii ay kugu dhacdo madax wareer, markii endolymphaha uu gaaro vertigo aa la yidhahdaa. Vertigo markaad seexato ama joogsato ama kodobsato ayaad wareereysaa mar kastaaba. Fadhiga haddaad fadhido waad wareereysaa mar kasto. Marka dhegta ayuu ka soconayaa dhibkaas. Mar waxaan maaragtay baabuurta soconaysa iyo waxaan ma taqaannaa laga shaqaynayo dibadda, qarararacda aad maqlayso, dhibaato ayaa keeni kartaa. Waxay keeni kartaa in maqalkaagii ay halayso, madax wareer ay ku keento. Waxaa kaloo madax wareerka keeni kara dhegta markii aan ka baxno, Dhibaato aad u badan keeni karta waxa weeyaan markii ay wax mataqaanaa alaab caruurta markay wax iska geliso, wax la yidhaahdo tusbax ama wax yaryar hadday iska geliyaan, laftigeeda dhibaata madax wareer ayuu keeni karaa. Waxaa kaloo madax wareer keeni karaa sanka iyo haddii lagaa hayo, iyo dhegta iyo haddii lagaa hayo, haddii mataqaan dhuunta lagaa hayo, madax wareer ayuu keeni karaa. Marka waxaa madax wareer keeni kara haddii buro madaxa ay kaaga jirto, madax wareer buu keeni karaa. Marka madax wareerka aad iyo aad buu u badan yahay, noocyaal badan buu kala leeyahay. Mar maba socon kartid ba, socodka dhan baa ku dhibaya. Mar ma seexan kartid, haddii aad seexato dhinaca aad u seexato ama dhinac kale haddaad u seexato waad wareereysaa. Kaas laftigiisa vestibular baa la yidhaahdaa. Marka buro haddii madaxda ku jirto waxaa uu keenaya madax wareer aan dhammaanayn iyo madax xanuun iswata ayuu imaan karaa.
Mararka qaar indhaha markii laga yaabo aragtida inaad u baahan tahay okiyaal inaad isticmaasho, aad okiyaal isticmaalin, ma laga yaabaa iyadana inay lug ku leedahay wareerka indhaha madaxa?
Ayaan la aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laftigeed waa keeni kartaa, laakiin waxaa u badan aad ugu badan markii aad indhaha araggaaga hadduu xun yahay, waxaa dhibaata ay ka iman kartaa in mataqaana madax xanuun uu kugu dhaco, indhaha ma aragtay intaas kore inay ku xanuunaan. Markay ku xanuunaan aad garan weysa ayaa markaad wax aragtid aad wareereysaa, wareer wuu keeni karaa laftigiisa. Iyo markii glaucoma wax la yidhaahdo, pressureka indhaha hadduu kacsan yahay, laftigiisa madax wareer ayuu keeni karaa.
Waayahay, waxaa jira madaxa mar madax wareer iyo madax xanuun. Waxaan u malaynayaa hadda markaad dhagaha isticmaasho sameecado waaweyn in madaxa uu ku xanuuno. Maxaa marka xanuunka iyo wareerka u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya horta madax xanuunka laftigiisa waa maskaxda iyo dhegta iyo sanka iyo dhuunta way is wataan iyo indhaha, waa wax isku xiran. Marka haddii adiga mataqaanaa ka dhig waxa ugu daran 100 markii la yidhaahdo adiga 70 ayaa waxa ah decibel geedka dhulka lagu xaaqo oo hooverka, 70 decibel waaye. 70 decibelkaas haddii maanta oo dhan adiga nusu saac ama hal saac aad samayso, wuxuu noqonayaa inaad qaadi karin ee uu kugu bato, marka waa iska daminaysaa. Haddii laakiin ka dhig meel diyaarad kacayso ama diyaarad taagan, qaylada waa 130 ay noqonaysaa. Haddii taasoo kale ay xoog gaasayto ay kugu dhacaan, waxaa laga yaabaa xataa boogtaas ay ku gaarayso in xataa aad dhacdo, aad suuxdo ayaa dhici kartaa. Marka madax xanuunka iyo madax wareerka iyo badi way iswataan, way isleeyihiin.
Aad u mahadsantahay doctore. Qadka ayaa dad inoogu jiraan oo barnaamijka dhagaysanaya, waad noo soo sharaxi doontaa hadduu Allaha awoodali ogolaado. Halow.
Halo.
Ha, may maqlaysaa walaal?
Haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Haye walaal, magacaaga?
Magacayga Mulki Xasan Xirsi.
Waa tahay Mulki, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow dhakhtarka, waad weydiin kartaa su-aashaada. Maxaad jeceshahay inaad dhakhtarka weydiiso?
Haa, Doctor Ali Macow, waxaan rabaa inaan weydiiyo hooyadii cudur ayaa ku dhacay.
Haye walaal, cudur noocee ah?
Haa, marka cudurka ku halo, mala hadli karaa doctorka?
Ha, ku maqlaa.
Waa la hadlaysaa doctorka, ku maqlayaa.
Haa, marka hooyadii cudur ku dhacay waxaa la lahaa scleroderma.
Scleroderma.
Ha, haye.
Scleroderma.
Haa, wuxuu hayaa muddo 3 sano ah. Marka hore wuxuu ugu bilowday lafa xanuun, ma kici karo, ma istaagi karo ayay ka caban jirtay.
Haye.
Soomaaliya dhakhtar meel kasta waa la geeyey, adii cudurka waa laga sheegi waayo. Almuhim ilaa ay Kenya la geeyey oo cudurka kusii faafay. Markaasaa la ogaaday waxa ahaay inay yihiin scleroderma. Daawooyinaa la siiyey. Daawooyinka marka la siiyeyna waxaa waaye korkiia kusii khalalay, maqaarkii waa uu sii qarxay, wuu sii adkaaday.
Waa tahay, su-aasha u gal walaal, su-aashaad rabta dhakhtarka uu kaaga jawaabaan rabaa inaad u gasho.
Dhakhtarka waxaa rabay inaa weydiiyey inuu inoo sharaxo waxyaabaha qaar oo cudurkaasi siyaabaha looga hortagi karo hadday jiraan iyo daawooyin leeyahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay doctor. Barnaamijkeena ma la xiriirtaa su-aashan mise dib aan u dhiganaa?
Aad may, aad baa u mahadsan tahay Mulki, aad baa u mahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso. Horta waxaa la yidhahdaa sclerodermia la yidhahdaa. Sclerodermiyada waxa waaye horta jiro oo ka timaada, markaan asalkeeda kuu sheego, kor difaaca qofka bini aadamka uu leeyahay ayay ka imaanaysaa. Qofka bini aadamka wuxuu leeyahay afar nuuc oo korka difaaca oo la yidhaahdo EGEG, EGM, EJA iyo EGE. Afartaas ayuu leeyahay. Marka laba ayaga ka mid ah, EGM-ka EGG-ga, ayaa qalad isku fahmaya, marka jirkii uu la dagaalaya. Jirada la yidhaahdo sclerodermi waxay ka bilaabataa asalkeeda faraha iyo jirka ee ku taagma, lafaha iyo jirkaaga dhan oo mataqaanaa gala xanuun badan ayaa ku gelaya, lafaha uu kaa gelaya. Marka jiradan sclerodermiyada la yidhaahdo dhulkan Yurubka ah hadda waqti xaadir waxaa loo helay jiradan in la joojiyo, meesheeda lagu joojiyo, Ayna hor u sii soconin. Waa jira aad iyo aad u adag, jira fudud ma aha jiradan. Marka waxaa la siiyaa haddii ay heli karto waxa la yidhahdo prednisolone iyo corticoid. Marka dambe weliba afkiyaa soo dhuubanaya, afkiyaa hore u soo dhuubanaya, jirkii dhanaa adkaanaya, farihiyaa dheeraanaya, cuntadii lama cuni karo, caloosha ayuu wax gaarsiinayaa, wadnuhu wax gaarsiinayaa, keliyuhu wax gaarsiinayaa. Marka waa jiro ay soconayso, haddii aan daawo loo helina weliba dhaqsi ay u soconayso oo dhaqsi qofka u dilayso. Marka jaradan waxa waye nin aqoontiisa leh haddii la helo waa la dejin karaa. Horta daaweys oo kulli waa la bixin karaa, lama dhihi karo jiradan waa jira adag, waa kor difaacaagii a problem badan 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 haysta oo aan laga qaban karin. Marka waxaa jira hadda chemotherapy wax la yidhaahdo oo meeshan dhulkan prednisolonka aan sheegay, cortisonkaas iyo chemotherapy ayaa laisugu darayaa jiradii sida lagu celiyo. Waa jiro xoog u soconaysa oo damage xoog leh ku gaarsiinaysa. Marka jirada ma fududa.
Waa tahay Mulki, waa mahadsan tahay walaal. Su-aashaasna iyo su-aalaha kale ee la xiriira wixii ka baxsan mawduucan waxaan jecelnahay gabagabada barnaamijka inuu doctoorku idiin dulmari doono. Ciddii kale ee u baahan inay hesho macluumaad intaa ka dheeriyana waxay la xiriiri kartaa xarumaha caafimaadka ee Doctor Cali Macow Aweys, hadduu Allah awoodda le ogolaado. Doctor, aan kusoo noqono barnaamijkeena. Arrintan la xiriirta madax wareerka, dadka waaweyn iyo carruurta ma ku kala duwan yihiin?
Horta vertigo kan mataqaanaa dhegaha ka imaanaya carruurta iyo dadka waaweyn ma kala duwana. Wixii 6 sano ilaa 6 sano ma jiro. Waxaa wareerkan aan ku sheegaya vertigogan xataa laftigiisa wuxuu ka imaanayaa maskaxda. Waxaa ku jira 12 xidid, 12 xidid. Marka mid ka mid ah kan 11aad vestibulocochlear la yidhaahdaa, kaas ayaa damage gaaraya. Goormow horta dhismaa laftigiisa? Markii cunuga uu jiro sanad uu jiro ma dhisna, waatuu saa u dhacdhacayo cunuga oo dhaqdhaqaaqayo, weli ma dhisna. Sanad iyo bar, 2 sano ayuu ku dhismayaa markuu toos u socdo. Kan wareerka keena waa kan 11aad, vestibulocochlear la yidhahdaa. Marka dadka ilaa 6 sano madax wareerka vertigo ma jiro, laakiin 6 sano wixii ka bacdi ah iyo dadka waaweyn waa isku mid.
Waa kugu soo noqonaya doctor, qof baa qadka inoogu jira. Halow, halow, may maqlaysaa?
Walaal, haa, dee in badan baan ku jiray.
Ha walaal, cafwan, raalli ahaw, soo dhawow barnaamijka. Doctoorka horey waa u weydiin kartaa su-aashaada, hore u gal.
Asalaamu calaykum walaal, waxaan doonayaa inaan weydiiyo su-aal yar uu ka hadlayay mar dhaweyto dhegta iyo madaxa. Waqti 2009kii meelaha tinkii waxaan aad u dhegeysan jiray headphoneka.
Waa tahay, samaacadaha dhagaha.
Ha, marka maalin anigoo aad u dhegeystay baan ka kacay. Deedna markii aan ka kacay waxaan dareemay halkaa dhegta hoosteedee dabada daan isaga yimaadaan, soo dabada daanka hoose ka sare meel bay isaga yimaadaan dhegta hooseysa.
Waa tahay, waa la socota doctor. Ha, si fiican doctorku ku maqlayaa.
Ha, halkaas ayaa yara xanuuntay. Kadibna qac markaan cuntada cunayo ayaan afka intaan afka buuxiyo cunayaan daanka calaalinayo ayaan dareemaa qac qac, ama markaan habeensadeen afka aad u kala qaadaan isku soo celiyo qac bay tirahdaa. Waa halka dhegta ka hooseysa ee daanku isaga yimaado.
Waa tahay.
Waxaana sababay headphonkaan isticmaalay. Xanuun male hadda, laakiin qac baan dareemaa, qac had iyo jeer markaan gacanta ku qabtana qac male, afkaan isku soo celiyo.
Marka horey mayaa dilaac dhegta u gaaray mase intii aad
Dhegtu ima xanuunin, halkaa laftigeedu xanuun dhibaato ay iguma keenin, laakiin maalintaasaan u dhegeysanayay madax xanuun baan dareemay, waan ka kacay. Deedna daa dhegta hoosteedu bartaa daanku isaga yimaadaa.
Waa tahay, maxaa rabtaa marka inaad doctoorka weydiiso su-aashaada walaal?
Bal inay dhibaato igu keenayso, ha, laakiin wax xanuuna ma qabo ee qacdaas maan dareema hadda, wax xanuuna iguma keenin, waxaana igu keentay laakiin headphoneka dhegeyso.
Laakiin maqalkii samaacaddii aad dhagaha maqalkiisa xagga samaacadda wax culays oo ka haysta?
May, xaggaa waxba igama haystaan, waxaan sanqada ahayn.
Waa tahay, maxaa rabtaa marka inaad ogaato exactly?
Bal inay dhib igu keeni karto headphoneka dhibaato kule headphone baa dhibaatada igu keentay, inay mashaakil igu keenayso ayaan weydiinaya dhaq.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan qacda dhahaya aada maqlayso waxa weeye ama waa wax yaroo maaragtay dhegta gudaheed iyo mataqaanaa xaggan hoose iyo sanka wax mataqaana tubo yaraa ku jirta. Tubadaas oo glandulo mandibular la yidhaahdo ayaa laga yaabaa inay xoogaa wax ku jiro waxa dhacda dhahaya. Marka waxaa jira dawo la qaato oo sanka lagu shubto. Dawadaas haddii aad hesho mataqaana qacda waa dhammaanaysaa, wax dhibaato badan ma aha, wax dhibaatna kuma keenayso.
Waa tahay. Doctor, waxaa jira marka caruurtaad waad ka hadashay, ilmaha yaryar markuu socod baranayo wareerkii inuu jiro. Qofka weyn marka isagu waxaa jira qof u socda iska dhaco mararka qaar oo ku dhahayo waa wareeraya, ma taagnaan karo. Ma waxaa loo sababeyn karaa xanuun laga yaabo? Dadka dumarkoo kale markay uurka leeyihiin way wareeraan inta badan, waxay yidhahdaan dhiigaryaan hayso, wax saas ah. Maxaa taa loo sababeyn karaa inta badan qof caafimaad qabo aan uur lahayn oo laga yaabo nin inuu yahay oo dhacaya?
Ayaan la aad iyo aad u mahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso. Waxaa jirta haddii naagta ay uur leedahay, horta siday u badan tahay ironka ayaa hoos ka dhacaya. Marka laba qof bay mataqaan, qof bay wadaa, laba qof bay u socotaa, laba qof bay wax u cunaysaa. Marka nafaqada laftigeeda tii la rabay inayna helina dhici karto, wareer uu keenaya. Haddii sokorta xataa hoos jirto, wareer uu keenaya. Laakiin waxaa u badan dhiigga pressureka hadduu yar yahay waa wareereysaa, pressureka hadduu badan yahay oo 200 gaarana waad wareereysaa. Marka laftigeeda waxaa loo baahan yahay takhtar in loo tago oo pressureka la iska cabiro oo dhiigga la iska qaado, waa la garan karaa. Marka waxaa jira jiro aan hadda weli sheegin oo ku dhaca dhegta meeshaan ayuu gelayaa, cholesteatoma la yihahdaa. Laftigiisa markuu marka oo buro yar oo ciriirinaysa, ma aragtay, dhegta ciriirinaysa laftigeeda, haddii buradaas ay ku gasho, ilaa operation laga sameeyo mar walba waa iska dhacaysaa. Inta wareerto gab waa dhacaysaa, wax yar kabacdi waa soo kacaysaa, normal hataa waa soconay. Laftigeeda cholesteatoma la yidhaahdaa oo bura yaroo meeshaan xaggan dambe ay galaysaa Ay galaysaa, gudahay ku jirtaa.
Dhegta meesha kasoo dhalatay, kasoo baxalka hoose. Aha. Dad waxaa jira laga yaabo qof dharbaaxyo lagu dhuftay, dharbaaxtin oo kaleeto dheg looga dhuftay oo muddo dheer ku dhahaya dhegtii maqalkeedu ma fiicna, taa ka waran?
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Laftigeeda waa su-aal fiican. Markii dharbaaxda lagugu dhufta, haddii pressure uu wato dharbaaxada, pressure hadday wadato ay pressurekaas uu kugu dhaco, dhegtii baa bakaysa, waa dilaacaysaa. Markay dilaacdo waxa waa finish waay, dhegtaas waa u dhammaatay, maqalkeeda waa yaraanayaa. Weliba waxay sameeyaan takhaatiirta mataqaanaa ee caanka ku ah dhegaha si fiican u yaqaan, waa la dilayaa xididkii baa la dilayaa. Xididka laftigiisa intaad cirbin loo qaato ayaa gudaha laga dilayaa sidii aadan dhibba dambe aadan uga arkin.
Laakiin dhegti waa ma shaqeynayso.
Dhegta Waa finish, waa dhammaatay.
Waa tahay. Qadka ayaan u galaya, doctor, aan kugu soo noqonaya. Macluumaad badan baan ka helnay barnaamijkan. Sidaad la socotaan dadkeena daawanaya barnaamijkan, qodobkaan kaga hadlayno waa arrimaha la xiriira waxyaabaha keena madax wareerka qofka ku dhaca. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, su-aashaadaan u baahannahay inaad doctoorka si toos u weydiiso.
Anigoo su-aashayda abaaraya, waxaan ka cudur daaranayaa doctoorka, dee marmar baa fursad loo helayaa. Waxaan kasoo hadlayaa waddan kale oo ka baxsan UK.
Waayo, waa wadankee walaal?
Sweden baan kasoo hadlayaa walaal.
Waa tahay walaal, fadlan soo dhawow.
Waxaan doctoorka weydiinayaa, hal wiil oo aan dhalay ayaa hadda wuxuu iga yimiday Africa. Marka wiilka markii uu dhalanayay Africa ku dhashay, waxaa dhibaato markuu dhashay ku dhacday oxygen la-aan oo uu siriray.
Waa tahay.
Kadib waa fiicnaaday, markii ka dambeysay oxygen baa la siiyey. Imiga sanad iyo waxoogahaa buu jiraa, laakiin ilmaha kale wixii uu samaynayay oo dhan activitygii ma samayn karaya isagu. Marka waddankan baan keenay, waddankanna ilaa hadda dhakhtar hagaagsan oo si fiican igula taliya waan waayey, oo training keliya hata ayuunbay siiyaan. Marka ma fadhiisan karo ilmaha, siduu isku rogo iskuma rogi karo, yacni wixii ilmuhu uu qaban karay oo dhanba ma qabanayo. Marka rajadiisa, yacni maadaama dhibkiisa uu ka bilaabmay ugu horreyntii markii uu dhalanayay oxygen la-aantii ku dhacday ee ku yaraatay markii uu siriray, doctoorka waxaan leeyahay wixii bal haddaa rajo ah ee aad gelin karta inaan ogaadaan doonayaa ilmahaas dee wixii
Waa imise jir markaa walaal?
Sanad.
Sanad uu jiraa.
Sanad iyo imiga wuxuu jiraa 6 bilood.
Sanad iyo 6 bilood, waa tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay reer Sweden, waa idin salaamnay. Marka waxaan ku leeyahay horta ninkan
Doctor, waxaan rabaa su-aasha intaadan u gelin inaan usoo noqdo su-aashan. Dad badanaa qadka igu jira. Su-aashan barnaamijkan way ka baxsan tahay oo waxaan rabaa inaad
Waa u sheegi karnaa, waa fududeynayna.
Inaad dib uga jawaabto. Dad badanaa qadka igu jiraan isleeyahay inaan saan u fududeeyo. Halow, qofka xiga, qadka xiga. Halow, halow. Waaya, waa tahay, ugal su-aashuuna soo weydiiyey walaalka Sweden ka soo
Reer Sweden, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan ku salaamaynaa horta marka ugu horeysa. Markaas kadib waxaan ku leeyahay ninkan horta cillad aad iyo aad, aad iyo aad u dhib badan ayaa gaartay. Marka haddii oxygenkaas uu jirkiisa ka maqnaa, waxaa ku dhacay maskaxdii ayaan helin, ma aragtay, xidid fiican ee wax cunta siiya, maskaxdii baa xoogaa yara hoos dib u dhacday. Marka ninkan wax hadda oo runtii loo qaban karo oo directly daaweyn xoogaa activity siiya keliya mooyaane, wax badan looma qaban karo. Rajadana aad iyo aad baan jeclaan lahaa inaan raja fiican ku siiyo, laakiin oxygenka marba haddii oxygenkii ku yaraa markuu dhalanayay waa dhibaato, cillad weeyaan. Marka ninkan mar allaala markuu kasii weynaado ayaa cilada soo sii baxaysa oo si fiican usoo baxaysa.
Waa tahay, laakiin sababta Ugu yaraan wax loo qaban karo hadda waxa la siiyaa uu ku yidhi physiotherapy wax saasa.
Hadde wax physiotherapy la siiyaa, haddana wax vitamino iyo waxyaalahaas oo ma taqaannaa ama wax maaragtay iska yaryar maahana, wax badan lama siin karo ninkan. Ninkan madaxiisa, maskaxdiisa in la baaro ay noqonaysaa, neurolog maaragtay, weliba carruurta, neurologta carruurta inuu raadiyo, uu helo private oo la fiiriyo horta maskaxdiisa intee damage gaartay.
Waa tahay.
Ya, taas
Si gaaraan ka codsanaya walaalka inuu kula soo xiriiro oo Doctor Macow Aweys waa la soo xiriiri kartaa, Doctor Cali Macow si toosaad ula soo xiriiri kartaa, gaar ahaan xarumihiisa Germany, London ama Birmingham, hadduu Allah awoodali ogolaado. Qofka xiga, halow.
Haa, halo.
Ahlan wasahlan walaal,
Haa, halo.
waa ku maqlayaa, soo dhawow.
Haa walaalo, waxaan rabay Malyuun Yuusuf baa la dhahaa walaalo, gacan baa aad uga liitaa. Halo.
Haa walaal, gacanta maxaa kaaga dhacay?
Marka gacantaas baa walaalo aad ii xanuunaysaa idho habeenkii inta meesha gumidka ahay weliba olol iyo taar.
Waa tahay, gacanta maxaa kaaga dhacay walaal?
xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Gacanta walaalo ma aqaan, habeenka ilaa garabka ilaa gacanta, laakiin mar alla marka habeenka seexdo xanuun badan, wax kabaabiyoonayso gacanta. Waxba walaalo igama dhicin, wax alla wax iga dhacay male, xanuun unbay igu keentay xanuun. Marka GP-gaan u tago waxay dheheen neerfahaan u malaynaya. Marka walaalo daktarkaan rabay inaan weydiiyo.
Waa tahay, dhakhtarku inuu ku arka mooyaane muu malaynayo inuu ogaan karo xanuunka ku hayo.
Wax waa siinaya.
Waxa tala ah doctor ee qofkaas ala hadli karto.
Milyuun, aad iyo aad u mahadsan tahay. Adiga xidid ma taqaannaa ku jira xaggan hore ee ma taqaannaa meeshaan hore qoorta ayaa kaa xiran, xidid baa kaa xiran.
Qoorta, dhabarka.
Sida ugu dhaqsaha badan waxaad raadsanaysaa MRI, qoortaas ha lagaa saaro. Xididkaas hadduu xirmo gacantaasay saasay noqonaysaa. Haddii waktiga uu kugu sii socdana gacanta way dhimanaysaa, way yaraanaysaa.
Marka dhakhtar la xiriir aad leedahay si uu dhaqsaa badan.
Sida ugu dhaqsaha badan ma taqaannaa dhakhtar la xiriir oo shaqadan yaqaan.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha doctor. Halow, qadka xiga.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow doctor, waa ku maqlayaa doctorka.
Wacalaykum asalaam.
Halo, walaal, waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud, waxaan joogaa waddanka Finland.
Haya Xasan, fadlan walaal, su'aashaad u gal.
Waxa doctoorka waxaan rabaa inaan weydiiyo walaal, qof baa maama ayaa xanuun qoorta uga soo booday, ma fahan?
Haye.
Marka xanuunkii habeenkii waxay tirahdee qoorta baa laiga hayaa qoorta. Marka xanuunka sheegatay habeenkii way ku seexatay, ma fahan?
Waa ta.
Marka xanuunkii markii ay qoorta ku sheegatay habeenkii markay seexatay, subaxdii waxay la soo kacday xanuunkii afka oo qalloocan, ma fahan?
Waa gartay.
Marka doctoorka waxaan rabaa inaan weydiiyo xanuunkan maxaa u daawo ah? Dhakhaatiirta markay Finland ay u tagtay waxaa lagu yidhaahday cudurkaani daawo ma lahan.
Magac ma ku sheegaan cudurka?
Okay, ma aqaan,
Magac ma u bixiyeen dhakhaatiirtu?
Wax magaca maysa sheegin, waxay dhaheen annaga afqaloocaan kolley wax aan daawo u hayna ma jiraan ay leeyihin, ma fahan?
Waa tahay, doctorka nooga jawaabi doono. Doctor, haye.
Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan waa salaamanta horta. Salaan aad iyo aad baan ku salaamayaa. Jirada waxaa la yidhahdaa facial paralysis la yidhahdaa oo afka qalloocday. Marka waxaan ku weydiinayaa ilaa goorme ay qabtaa, meeqa bilood, meeqa week, meeqa sano? Haddii aadan na maqlayn
Ma ila socotaa walaal? Halow Xasan.
mana socdo. Okay Xasan, haddii ay mataqaana waqti yar ilaa mataqaana 3 bilood gabadhan waa la caawini karaa. Ilaa 3 bilood afkeeda waa loo soo toosin karaa, waa loo soo celin karaa. Daawooyin iyo waxay u baahan tahay baaritaan, waa la soo celin karaa. 3 bilood gudaheed waa la soo celin karaa, ilaa 6 bilood aan ku dhahayaa weliba. Laakiin wixii ka yar lama soo celin karo, wixii ka badan ma la soo celin karo.
Wixii ka badan.
Hadduu sanad dhaafi lama soo celin karo, waa lagu soconayaa, finish, waa dhamaatay. Annaga dhulka aan degannahay Soomaaliya waagii hore waa la iska gubi jiray, kor iyo hoos waa la gubi jiray, caqli fiicanaa ku jiray. Marka haddii kii haleysnaa la gubo, kan kale ayuu u ekaanaya, waa isu soo toosinaya, laakiin cillad buu dhaafaya kan. Laakiin hadda laba nuucuu ka yimaadaa. Markaan kuu sheego waa mid oo mid maskaxda haddii wax bura ay jiraan, haddii virus infection uu jiro, haddii infection oo ma taqaannaa oo bacteria infection hadduu jiro, waa la daaweyn karaa 80% ka dhaqaaq meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay.
Marka dabku muxuu qaban karaa tiri?
Dabka wax fiican maaha, barke wuxuu dhaafayaa foolxumuu dhaafaya, laakiin dabka wuxuu sameynaya markuu afka dhinac u qaloocdo, dhinaca kale ayaa
Ayaa laga gubi jiray.
labada dhinaca la gubaya. Marka waa toosayay, afkiyaa toosaya, laakiin ma qosli kartid, waxba ma samayn kartid. Marka wixii waa guban yahayna, nabrihiina waa ku yaalaa, lamana bixin karo.
Aad iyo aad. Waa farsamo un iska ahayd dhaqan ah, dhaqameed.
Farsamo laakiin cilmi lahay ahayd.
Waa tahay, waa tahay. Qadka xiga, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaa la yidhaha Umu Caasha.
Umacaash, waa mahadsantaha walaal. Dhakhtarka toos waa u weydiin kartaa su-aashaada.
Ha, waxaan doonaya inaan weydiiyo waxa la iga hayaa madaxa ay xanuunaya.
Waa tahay.
Markaa madaxa xagga maaragtay halkaa dhafoorada, labada dhafoor dhexdooda waa wareeraya, wareer badan baa haya. Haddii aan marba dhinac u jiibsado, labada dhinacan doona aan u jiibsado, still waan wareeraya. Haddaan indhaha isku qabto waan wareerayaa. Dhakada dusheedu waxaad moodaa inay sidaa ii karayso, kulayl iga baxayo. GP-gana waxba imay siin. Markaan u tegay waxay yidhaaheen alashan waa virus iyo waxaynkaas uu kaa baayay, laakiin imika waqti badan buu yahayo, waan wareerkaa igu fara badan.
Haye doctor, waa la socotaa.
Muxuu alashan iga odhan?
Wuu ku maqlayaa dhakhtarka insha Allah.
Malcaasha, aad iyo aad u mahadsan tahay. Adiga jirada aad sheegayso dhegta ayuu ka socdaa. Haddii wax kale jiro kale aan ku haynin, dhegta ayuu ka socdaa. Waxaad u baahan tahay keliya in lagu baaro dhiig, in lagaa qaado, adiga laftigaaga lagu baaro, inaad hor u socoto, gadaal u socoto, lagu seexiyo, mataqaana waa la fiirinayaa meesha uu ka imaanaya. Laakiin waxa hadda aad sheegayso waa wax la daaweyn kara, waxaan la daaweyn karin ma aha. Waxa betahistine wax la yiraahdo ayaa lagu daaweeyaa, laakiin caadi ahaan nin aqoontiisa le ayay u baahan tahay. Wax la daaweyn karo waaye, dhegta ayuu ka socdaa. Vertigo wixii hadda aan ka hadlayay, vertigo ayaa la yiraahdaa jiradaada, waana la daaweyn karaa.
Waa tahay. Weliba dhakhtarka waad la xiriiri kartaa xarumihiisa caafimaadka ee dalkan UK ama Germany haddaad u baahato. Meeshaad joogto kolleyba meesha kugu dhow dhakhtarka mar walba waad la xiriiri kartaa.
UK, London.
London iyo Birmingham oo uu degan yahay, gaar ahaan UK marka laga hadlo. Qadka xiga, halow.
Hallo.
Ahlan wasahlan, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dhakhtarka weydiiyo, margiyada ayaa i xanuuna, xanuun zaa'id ah.
Waa kuwa
Xanuunkaas mar kabacdi wuxuu isku ragaa inuu haddana madaxa foolka hore haddana labada xis iyo xanuunaan oo zaa'id ah. Markaas waxaa i qabanaya matag baa i qabanaya markaas.
Margiyada marka waa qoorta qaybteeda dambe miya?
Qoorta qaybteeda dambe, ha, margiyada. Marka qoorta margiyada ilaa iyo wuxuu soo gaarayaa meesha maarata qadaadka kore oo laftu ay ka samaysan.
Waa tahay. Ilaa goormuu kaaya markaa?
Wuxuu hayay in badan, ilaa iyo adigu 6 sano baa isku arkaa. Marka habeenkii marmar baa waxaa dhacda habeenkii markaa seexanayo ma seexan karo ilaa margida ya.
Waaya, dhakhtarka waa kula socdaa, wuu ku jawaabi doonaa doctor, fadlan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso. Adiga waxa aad qabto waa HVS ayaa la yiraahdaa. Wuxuu ka socdaa mergigu ka socdaa, murqaha iyo neerfihii iyo wixiibaa ishaysta oo kuu keenaya xanuunka badan. Marka laba nuuc ayaa loogu baxaya haddaadan wax kale qabin, haddaadan qabin discus prolapse. Discus prolapse wax kale maaha, labada meri lafo isa saaran, carja waa ku dhex jira. Haddii una carjaga dib una usoo bixin ama banaanka usoo bixin uu neerfa ku dheganayn, waa in la mataqaana raajo la saaraa ama MRI la saaraa. Haddii intaas aadan qabin, xoogaa waxaa la sameynayaa, waa lagu masaajeynayaa. Masaaj haddii la sameeyo ama cirbidooyina lagu siinayaa, waxaan wuu kaa baxi karaa. Wax dhib badan ma aha, in badanna inaad ku socoto ma loo baahna.
Marka waa wax la xiriira margiyada xanuunkiisa gaarka si gaar dhabarka dambe.
Hadda Weliba margeeda waa noocyo badan ayaa kala jira. Dad baa bura kaga jira, dad baa discus prolapse kaga jira, dad baa mataqaana murqihii intay adkaadeen ay iska mar kastaaba saad u dhowraysid u dhowraysid wixii iska adkaanaya. Marka wareer, madax wareer iyo xanuun badan iyo aadan ka seexan karin habeenkii, marka weliba sii jeysato ayuu xanuun keenaya. Marka waa jiraa.
Waa tahay, waan filayaa walaalka inaad ka faa'iidaysatay. Dhakhtarkana waad la xiriiri kartaa mar walba haddaad u baahato xarumaha uu ku leeyahay dalkan UK, gaar ahaan London iyo Birmingham iyo sidoo kale dalka Germany. Qadka xiga, halow.
Germany ka dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, fadlan.
UK.
Walaal, waxa waaye Faaduma la yidhaahda. Walaal, waxaan weydiin lahaa su-aal dhakhtarka.
Haye walaal Faaduma, soo dhowow.
Walaal, waxaa rabay dhakhtarka wuxuu igu sheegay mar cholesterol.
Dhakhtarkaa kugu sheegay?
Haye.
Ha.
Haye.
Cholesterolka wuxuu igu yidhi waxa waaye 7 dhibic.
Haye.
Marka wax dawaana ima siinin. Waxa kala yidhaahda wuxuu igu yidhi waa wax iska normal buu igu yidhi. Saasaa u fahmay aniga. Markii afkuna waa igu adag yahay Yurub, wadanka Yurub.
Dhakhtar miyaad u tagtay mise dhakhtarka Cali Macow baad u tagtay laftiisa?
Dhakhtarka maya walaala, maya, waxa weeye dhakhtarkayga caadiga ah.
Waa tahay, waa tahay, waa Waa tahay,
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Xaaji, aad iyo aad u mahadsan tahay. 7 aad u badan tahay, aad iyo aad daawa u baahan tahay, waa in dawa lagu siiyaa. U noqo takhtarkaaga, waxaad dhahaysaa 7 aad u badan yahay, waxaan doonayaa dawo isidha. Dawadaas oo aad u baahan tahay ilaa 3 bilood inaad qaadato. 3 bilood ka bacdi cuntooyinka qaarkood, weliba waxa shiilan, waxa subaga badan inaad iska ilaaliso, iyo maalin walbaaba haddii aad karto 20 daqiiqo inaad socoto oo maalin kasta ah. Marka cholesteroolka wuu kaa degayaa, haddii kale damage buu wadnaha iyo maskaxda iyo kelyaha uu gaarsiinayaa. Iska jir.
Waa tahay. Arrintaas cholesterolka dadka qaar waxay yidhaahdaan waxaaba jira sharaab la cabi karo, gingerka miyaa ku badan, ma aqaan, waxaas wax ma u taraa? Dadka qaar aa aaminsan inuu wax u taro gingerka.
Ayaan le horta runtii haddaan kuu sheego gingerka iyo wax kale, waxaa jira gingerka oo la yiraahdaa, sida hadda aan ogahay, sokorta inuu xoogaa dadka sokorta qabo inuu caawiyo, taas waa jirtaa, xoogaa dadkaas uu caawinaya, laakiin cholesterolka Ma absolutely may.
Xayr, waxba kama taro. Waa tahay. Qadka xiga, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan, waa soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Su-aashaada hore u gal, dhakhtarku ku maqlayaa.
Haa walaal, waxaa la dhahaa Caasho.
Aye, hore u gal su-aashaada, dhakhtarku ku maqlayaa.
Ee garabka bidixa ay xanuunayo walaal. Maxay ahayto, markii horeeto qof waxaan ahay caata ah, hadda waa cayile, 100 iyo dhowr kiilaan naqday. Kadib aan isku arkay nasiino badanna waa nastay, cunug yaraan dhalay. Garaba wuxuu iga dhacaya meesha garabka gacanta ka galo qoorta oo iga dhacaa horeyda maaragta xabadka iyo gadaalna waxaa umalaysaa inay oodin iga hesho. Masaajo iyo wax badana ma mariyey, markaas inaan fiicnaanaha umaleeyaa, laakiin haddana wuxuu igu soo noqonayaan. Dhakhtarkaygaan u tegay, wuxuu igu dhahay, maxay ahayd, wuxuu ii sheegay male, wuxuu ii dhahay Paracet cun, Paracet cun.
Muxuu yiri?
Waaya, paracetamol cun buu ku yidhi?
Paracetamol cun oo igu dhahay.
Paracetamol, okay. Marka garabku wuu ka baxayaa miyaa tiri xoogaa?
Markii aan masaajada iyo wax mariyo oo maxay tahay masaajada aan mariyo amba aan kubeeyo, waxaa moodaa in hore iyo gadaal garabku isku leelaa umaleysaa. Markii aan masaaji wax aama mariyo waa inaan roonha umaleysaa. Markii aan xoogaa jooga haddana meesheedii ka bilaabnay, habeen habeen maba ka seexa keliba.
Laakiin markaad isku daydo inaad neefsato waa caadi, waxba xanuuna ma dareemaysid?
May, neefta iyo waxna may dhibiso. Garabka umaleysaa markaan riixa inuu xanuunayo. Meesha inay xanuunayso, gadaal inay xanuunayso.
Waaya, talada dhakhtarkaan dhegaysanaynaa, waanada dhakhtarka.
Caasha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga dhibkan ama laba meel uu ka socdaa, ama garabku ka socdaa xidid ah oo uu u baahan yahay daawo fiican in lagaa siiyo, si fiican lagaaga daweeyo, ama waa qoortuu ka socdaa maarata mergiga, sidaan hadda ugu hadlayna oo kale. Haddii mergiga neerfa ka soo baxaa jira oo la yiraahdo nervus radialis, radialiskaas hadduu soo maro meeshaanuu soo marayaa, kaas ayaa laga yaabaa inuu kaa xiran yahay oo qoorta ka soo dhex baxayo. Iskaga raali noqo. Waxaan ku dhihi lahaa takhtar u tag. Haddii ninkaas wax uu kuu qaban waayo, takhtar kale u tag, is mataqaana waa lagaa daweyn karaa, ha isku daahinin.
Waa tahay, waan filayaa inaad ka heshay waanada dhakhtarka. Mar walbana waxaan idiin sheegayaa inta barnaamijka daawanaysa, dhakhtarka waad la xiriiri kartaan, Cali Macow Aweys, xarumihiisa uu ku leeyahay London iyo Birmingham oo mar walba idiin furan hadduu Allah awoodi le ogolaado. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijka Waana Dhakhtar oo aalaaba uu halkan waqtigiisa qaaliga inooga faa'iideeyo Doctor Cali Macow Aweys. Qadka xiga, halow, halow.
Halo.
Haye walaal, soo dhawow.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal. Barnaamijka waad la socotaa, soo maaha?
Haa walaal, waan la socdaa. Adigii Dhakhtar Macaba waan idin salaamayaa.
Allah yacizak, salaamullah, soo dhawow walaal.
Dhakhtar Macow, maxay haytay, waxaan weydiin lahaa su-aal anoo mahad celinaya, maxay tay tala uu isiiyey uga mahad celinaya oo maxay haytoy maxay bebi baa maxay tay iga soo qubanayay, dabeetana tala ayuu isiiyey, taladii waan tala fiican buu isiiyey.
Waa tahay, su-aasha u gal walaal.
Marka waan u mahad celinaya Dhakhtar Macow, waxaan leeyahay waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Dhakhtar Macow walaalo, maxay haytay, waan u tegay oo dhinacba i xanuunaya oo bugcadka hoostiisa ah bay xanuunaysa. Markaas waan u tegay oo scan buu maxay tahay ugu eegay. Dhakhtarada kale GP-gaygana waan u tegay oo iyagana maxay haytay scan bay igu eegeen. Kuwa kaloo private-na waan u tegay. Markaas Dhakhtar Macow wuxuu igu dhahay waxba kuma arko, kuwa kale oo dhanna waxay u dhaheen waxba kuma aragno. Iswaabiyo badanna waa layga qaaday. Marka dhakhtarka waxaan weydiinayaa, mar kasta oo aan uur qaadana maxay tahay two miscarriage baa igu dhacday.
Saan periodka u sugaayo waxaa dhacda, maxay hayto, inaan arko dhiig aan, maxay tahay, periodkii ahayn haddana, oo markaan ogaado inaan uur leeyahay, bebigii oo soconaya.
Waay.
Marka dhinacaas bay xanuunaya, iskaamadii oo dhanna waxay dhaheen waxba meesha kuma aragno. Markaas bal maxaa dhakhtar Macow iga siin lahaa oo tala? Haddana uur baan leeyahay oo dhiig iga socday, laakiin 3 bilood markan gaadhay buu dhiiggii isjoogsamay.
Waa tahay, waayo waanada dhakhtarkaan dhegeysanayna, inkastoo ay fiicnaan lahayd inaad mar kale dhakhtarka ku noqoto. Doctor, waanadaada bal iyo qofka.
Aad iyo aada u mahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso, aadana u mahadsan tahay, ma aragtay, mahad aad ii celinayso. Marka waxaan ku leeyahay, haddii hadda aad uur leedahay, waxaan ku leeyahay shaqo culus ha qabanin, naso, mataqaan, sariirta ha ka kicin ilaa 3 week, 4 week, mataqaana, nasashada badi sidii caruurtaada ay kugu fadhiistaan. Laakiin xanuunkan waxaa laga yaabaa wax la yiraahdo adnexitis wax la dhaho, oo xaanta hoosteeda ayaa marmar lama arko, iskaana laguma arki karo. Marmar waxaa laga yaabaa meeshaas inuu infection jiro. Xanuun hadduuna kaa dhammaanin, hadduu xanuun jiro wax unbaa jira, wax la-aan ma dhici karto. Haddiiba aad xanuun qabto, wax baa jira, cillad ayaa meesha cause garaynaysa. Laakiin hadda haddaad uur leedahay, waxaan ku leeyahay nasashada badi, biyo badan cab, mataqaana, nasashada aad iyo aad u badi, fruits iyo vegetable iyona ku dadaal inaad cunto.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaan joognaa. Hadduu Allah awoodile ogolaado, dhakhtarka ayaan ka codsan doonaa daqiiqad la xiriirta inuu mar kale dib noogu celiyo oo kormar noogu sameeyo cashirkan, laakiin hal qof ayaan fursad siinayaa. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, su-aashaada u gal.
Waa idin salaamaya bahda Universal.
Waa fadlan, soo dhawow.
Dhammaantiina iyo waxaan salaan khaas u diraya doctoorka, kheer Allah siiyo, Doctor Macow Aweys. Waa Maxamuud Hinda, waxaan kasoo hadlaya Mombasa.
Haye Maxamuud.
Talada aad iyo aad bay anfacday, kheer Allah ku siiyo. Waxaan kugu dhiibayaa dumaashadii canugaraa ka xanuunsan. Doctoorka waa salaamaya, la hadal.
Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Waxaa baadina Faisal, idinka dhan waa idin salaamayaa. Dhakhtarkan ayaan u baahnaa, cunug yaraa iga xanuunsan.
Waa mahadsan tahay walaal, uu ku maqlayaa dhakhtarka, toos ula hadal.
Haye, waa mahadsantaha walaal. Doctor, gabar yaraa iga xanuunsan, 9 bilood ay jirtaa, mana fadhiisanayso, qoortana ma ceshanayso. Marka dhakhtarka haddii aan dhowr dhakhtar waan geeyey, marka hal cilad ay kusoo sheegeen. Cilada waxay dhaheen madaxa waxyar meesha ilmaha markay yaryar yihiin ay ka jijilcan yihiin ayay ka adag, ay laf aafuushay, marka meeshaas way ka adag tahay. Marka waxay dhaheen waxa la dhahaya masaaj ay u baahan tahay, ilmahana way kasoo yara daahaysaa. Marka hadda 9 bilood ay kusii ay jirtaaba, hadda wax yaraa kaga dhima maalme ah. Marka qoortana ma ceshanayso. Marka waxaan kaga baahnaa dhakhtarka wixii tala ah inaa iisoo gudbiyo.
Waaya.
Haye, aada u mahadsantihiin reer Kenya. Waxaan ku leeyahay horta physiotherapy qasab waaye in la sameeyo muruqa xoogaa, in nin aqoon u leh inuu physiotherapy sameeyo. Waxaa kaloon ku leeyahay D fluoride wax la yidhaahdo, waa vitamin D iyo calcium isku jiro oo caruurta la siiya, D fluoride la yidhaahdaa. Kaasna sida ugu dhaqsaha badan lafahu dhisayaa, sida ugu dhaqsaha badan in loo raadiyo D fluoride caruurta la siiyo oo lafaha u dhismaya. Marka subax walba hal xabo ayaa afka loogu ridaya oo dhilaalaya, maalin kastaa la siinaya. Haddii la siiyo qoorta waa usoo dhismaysaa, laakiin waxay u baahan tahay xoogaa caawinaad.
Waayahay, waqtiga ayaa inagu gaaban doctore, hal daqiiqo waan kaa codsanayaa inaad korumar noogu sameyso casharkeenii maanta.
Insha Allah, aad iyo aad baa umahadsantahay ayaan. Waxaan leeyahay horta madaxa haddii madax wareer aad isku aragto, wax ha yaraysanin. Wax kasta uu noqdo, waxaa dhici karta dhib weyn inuu jiri karo, dhibkaas oo haddii goor hore wax laga qabto markiiba ay suuragal tahay in wax laga qaban karo oo lagu caawini karo, aad kaga bogsan karto. Haddii laakiin aad madax wareer isku aragto markaad seexanayso oo aad jiifka aad jeesanayso, aad fariisanayso, aad kodobsanayso, haddii aad isku aragto, takhtar u tag, waa lagu baarayaa, sida u dhaqsaha badan waa lagu siin karaa wax daawo, waa helaysaa. Marka haddii madax wareer oo dhan aad isku aragto iyo madax xanuun, takhtar u tag, ha yaraysanin oo guriga ha jiifin.
Aad baad u mahadsan tahay Doctor Cali Macow Aweys iyo barnaamijkii Waana Dhakhtar ayaa daawanayseen. Akhyaartiina daawanaysay, waxaana maanta idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Saaxiibkay Cagta Xaaji ayaa maqan oo alaba barnaamijkan idinla socodsiiya. Intaynu dib isku maqli doonno hadduu Allah awoodile ogolaado, Doctor Cali Macow Aweys wuxuu idinku wargelinayaa mar walba inaad la xiriiri kartaan xarumaha caafimaadka uu ku leeyahay dalkan UK, gaar ahaan London iyo Birmingham.
Intaynu dib isu maqli doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.